Haddii aragtid inaad YouTube lacag samaysid, waxaa jirta laba shuruudood oo kala duwan. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa labada shuruud waxay kala yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin. Muuqaalkan dhammaadkiisana, insha Allah, waxaa fahan guud ka haysan doontaa shuruudaha lagaga baahan yahay si ay YouTube lacag ugu samaysid. Ka hor intaan kula wadaagin, hadda wajina subscribe saar, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Markay imaato YouTube lacag laga sameeyo, asal waxay ahaan jirtay hal shardi oo keliya. Halka shardin wuxuu ahay inay haystid 1000 subscribe iyo sidoo kale inay heshid 4000 oo watch time hal sano gudihiis. Laakiin gadaal dambaa laga bedelo, waxaa lagu soo daray shuruud labaad oo ah inay heshid 500 oo subscribers, sidoo kale inay heshid 3000 oo watch time. So marka labada shardi waa labada shardi oo lagaga baahan yahay. Waxay ku kala duwan yihiin oo kuwa la wadaagi doonaa. Haddii aa ku hormaro shuruudan kale oo hadda dhow lasoo saaray, yani 2020 ka mid mise 2021-dii oo maleyna maxsuustay, oo ahayd 500 oo subscribers iyo 3000 oo watch time, haddii aad buuxisid, yani YouTube lacag waa ka sameynay, laakiin muuqaalaadii aad soo dhigtay oo lagu daawaday lacag ma ka sameynaysid. So marka YouTube lacag waa ka sameynay, laakiin muuqaalaha soo dhigtay lacag ma ka sameynaysid, isku qaadanay. Okay, hal mar ku fahansiinaa. Okay, shuruuddaas markaa buuxisid oo apply garaysid oo lagu soo aqbala kadib, yani waxay ku ogolaanayaan qaabab kale oo YouTube lacag looga sameeyo. Qaabab kale oo YouTube lacag uga sameyn kartid waxaa kamid ah waxa la dhaho supers, oo asina saddex u kala baxaayo. Sidoo kale waxaa kamid ah membership iyo waxaa kamid ah shopping. So superska ku hormara. Superska saddex u kala baxaa. Okay, midka koowaad waxaa la super chat. Super chat marka waxaa waaye markaa YouTube live kasoo geshidoo kale, yani qof commentiga soo qoraayo inuu lacag kuu soo diro, commentigiisa highlight la saaro, yani commentiyada kale uu ka duwanaado, yani si dadka u arkaan. Kaas waxaa la super chat. Midka labaad asina waxaa la super stickers. Almost waxay isku mid yihiin super chat, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Super stickerkaasina waxaa waaye marka YouTube live aad kasoo geshid, yani qof inuu comment soo qoro, comment caadi maaha, yani sticker mise icon inuu soo diro oo lacag una ku bixina macnaha. So midda saddexaad asina waxaa waaye super thanks. Waxa la dhaho super thankskaasi labadan kale uu ka duwan yahay. Yani wuxuu shaqeynaa marka video hadda soo dhigo oo YouTube oo kale, ani markuu ii furan yahay YouTube video soo dhigo, waxaa jirta qayb yar oo thanks oo lacag ay soo diri karta commentiga. Yani muuqaalkeeda wax ka faa'iido kale, qaybtasaa tage, commentigaa soo qoray, lacag ay ugu soo diray, yani video ku shaqeynaa. Laakiin labadaas kale waxaa waaye marka live aa soo geshid. Okay, superska waa fahanaa maleynaa. So midda labaad waxaa waaye membership. Membership waxaa waaye yani YouTube-kaagina u samaysid qayb kaloo gooni ah, muuqaalaha soo dhigtid, dad ee bilo lacag bixiyaan, mafahant? Yani bishii oo lacag bixina, muuqaalo gooniya hole dadkan ay heleen, bishii adii $10 waxa adi ku xiratid waaye. Taasna qaabkaas waaye. Okay, mid kale ugu dambeysa shopping asana waxaa waaye, yani haddii aad leedahay store oo online oo kale, inaad storekaaga YouTube-kaaga ku xirtid, mar walba video aad soo dhigtid productyada hoos ay kusoo dhigmaan, aad yani kusoo dhigtid. So marka saddexdaas qaab ay kuu furaya markaa gaartid 500 oo subscribers iyo 3000 oo watch time. So marka shardiga kale haddaa u gudbo oo ahay 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time, yani markaa gaartid kadib aa apply garaysid oo lagu soo aqbalo, waxaa lacag sameynay yani muuqaalada soo dhigtid. So marka subscribe waa fahan, 1000 subscribe waa haysataa, waa heli kartaa, 1000 qof waay, waa fahan. Marka 4000 oo watch time ama 3000 oo watch time maxaa waaye? Marka kasoo qaad YouTube-kaaga muuqaal soo dhigtay, muuqaalka 15 daqiiq ama 10 daqiiq camal waa, inta daqiiqo oo rabo noqon karaa. So muuqaalka markaa soo dhigtid, yani dad kala duwan aad daawanayn, ama kumanaan ama boqolaal ha noqdaan. So ani ahaana kale muuqaalkaaga waa daaray, yani waxaa ka daawa daqiiqada ugu horeysa oo kale, qof kala daaray 2 daqiiqo ka daawa, qof yani 5 daqiiqo ka daawaday, qofna muuqaalka dhinoo dhamaystay. So marka daqiiqadaas ee dadka eeda daawadayna laisku soo daraa, waa lagu xisaabina, meela lagu dhigaa. Muuqaal kale dar markaa soo dhigtid sidoo kale waa la xisaabina. So marka daqiiqadaasoo laisku soo dardaray waxaa laga rabaa inay noqdaan 4000 oo saacadood. Yani 4000 oo saacadood waaye hal sano gudihiis, yani 12 bilood waxaa laga rabaa 4000 oo saacadood inaad ku buuxisid. So marka afartaas kun oo saacadood markaa buuxisid, 1000 subscribe-na aa heshid, kadib aa apply gareynay. Haddii lagu soo aqbalo, waa kaas, falilah alxamd, YouTube lacag waa ka sameynay. Sidoo kale marka haddii aad rabtid inaad muuqaala shortiska lacag ka samaysid, ayagana lacag waa ka sameyn kartaa. Haddii marka aad buuxisid 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time, aad rabtidna inaad shortiska lacag aad ka samaysid, waxaa laga rabaa inaad heshid 10 milyan oo views 90 maalmood gudaheeda ama 3 bilood, inaad 10 milyan oo views aad ku heshid. Sidoo kale marka haddii 500 oo subscribers aad heshid, 3000 oo watch time-na aad buuxisid hal sano gudihiisa, yani laba shuruudba hal sano gudihiisa inaad ku buuxisid laga rabaa. Aad rabtid inaad muuqaala shortiska lacag ka samaysid, waxaa laga rabaa inaad buuxisid haddana 3 milyan oo views 90 maalmood gudaheeda ama 3 bilood gudaheeda. Yani muuqaala shortiska soo dhigaysid total viewskooda inay gaaraan 3 milyan oo views 90 maalmood gudaheeda. Haddii 1000 subscribe heshid iyo 4000 oo watch time, waxaa laga rabaa 10 milyan 90 maalmood gudaheeda. So marka si ay YouTube lacag uga samaysid, labada shuruudood laga baahan yahay. Shuruudda koowaad oo 500 subscribers iyo 3000 oo watch time haddii aad buuxisid oo apply garaysid oo lagu soo aqbalo, YouTube lacag waa ka sameynay, laakiin saa kuu sheegay muuqaalada lacag ma ka sameynaysid. Okay, haddii marka 1000 subscribe heshid iyo 4000 oo watch time oo apply garaysid oo lagu soo aqbalo, Muuqaalada caadiga lacag sameynay. Waxaa rajeynaa marka farqiga ugu dhexeeya labada shardina inaa fahanteen. Diyaarta markaba inaa baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayso ku dhufo. Kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. Soo marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashara badan waaye. Soo marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufanay. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. Soo marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Aad aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa ujeedna subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsantaha mar kale.